Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War degdega oo haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in go'aan laga gaaray ee la isku waafaqsan yahay markaas maxaabiista la kala haysta in la sii daayo 48-da saacadood lagu soo socoto ilaa iyo 72-da saacadood oo soo socoto. Warkaas haatan ayuu soo dhacay, waynu idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kalena, afhayeen sare oo u hadlay ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegtay Xamaas inaysan weliba dagaalka si fiican u gelinin, kii abid ugu weynaana laga rajaynayay iyo wax weyn inay soo wado, isla mar ahaantaana sheegay inay dowladda Israa'iil iyo militarigeedu ay guuldarro ay marti gelinayaan. Waa soo hadalka u dhigay. Palestinian Islamic Jihaad ayaa sheegay heshiiska maxaabiista lagu kala weydaarsanayo ee u dhexeeya Xisbullah, ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, inaysan qeyb ka ahaanaynin, gacantana ay ku hayaan 37 qof, ayna ka fiirsanayaan maalinta ku habboonna ay arrintaas ka wada xaajoonayaan. Waa qaar ka mid a qodobada barnaamijkeenan caawa aan ugu talagalnay. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 14-ka bisha 11aad 2023-ka, waa 10-kii iyo barkii habeennimo halkan iyo Boqortooyada Ingiriiska. Waa idin soo dhaweynayaa. Inta aanu qodobada waaweyn ee xasaasiga u gelinin, soo dhawaada saaxiibayaal, meeshaad naga daawanaysaan nala wadaaga. Balse aan ku horeeyo laba qodob oo kale iyagoo laftigooda muhiima. Shantaa qodob baan idiin haynaa, gebi ahaanba waan idiin soo koobi doonaa. Laba ka mid ah baarlamaanka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay soo jeedsheen arrin lala fajacay oo lala yaabay, laakiin dad fara badan ay ogaayeen. Labadaa nin waxay ka mid yihiin kuwa xagjirka ee midigta fog ee xadka ka tilaabay, sida dadku ay leeyihiin. Waxayna soo jeedsheen kadib markii ay Wall Street Journal ay siiyeen waraysi wada jir ah in shacabka reer Falastiin ee markaas ka barakacay dhulkoodii wadamada Yurub intooda ogol loo qaybiyo oo ayagoo dhanba meesha laga rara. Warkumadin deeqa, ayagoo dhanba waxay yidhahdeen meesha ha laga raro ee wadamada Yurubna ha la siiyeen. Dabadeedna way sababeeyeen oo waxay yidhaahdeen dhowaan ayay ahayd markii United Nationku, Qaramada Midoobay, ay soo jeedsheen inay daruuri tahay in la helo ammaan waara, kala dambayn, sharcigoo sarreeya iyo shacabka reer Falastiin oo nolol tan dhaanta hela. Tii ayay dhinaca kale u rogeen, waxayna yidhaahdeen maadaama UN tu sidaasay tiri, waynu ku raacsanahay, gebigooda baa la raro, ma wada noolaan karno. Dadku waxay islaahayeen xaqoodii ha la siiyo oo dadkii dhibaatada geystay maxkamad ha la soo istaajiyo oo wada xaajood ha furmo oo Falastiin dowlad madax bannaan ha noqoto oo markaa laba dowladood isgarab yaalla ha noqoto. Ayagu waxay leeyihiin maya. Labadaa nin waayo ayaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan. Mid waxaa la yidhahdaa Danny Danon oo ah markaas ka tirsan xisbiga Likud Party oo haatan xisbiga xaakimka ah, horeyna u ahaan jiray ambasadorkii u fadhiyey UN-ta Israa'iil. Kan kalena waxaa la lahaa Ram Ben baa la yidhaahdaa, waxuu ahaa ku-xigeenkii sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayuu ahaa. Labadaa nin ayaa arrintaas soo jeedshay. Weli UN-ta ayaanu ku guda jirnaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay markaa in xoghayaha Qaramada Midoobay uusan marnaba u qalminin shaqada uu hayo. "He's not fit for the job," ayuu yiri. Wuxuuna ku eedeeyey markaas in uusan marnaba Xamaas eedda uusan dusha ka saarinin iyo wixii dhacay. Waxaan xaqiijin karnaa halkan Brit Somali TV xoghayaha Qaramada Midoobay in badan in uu markaas cambaareeyey weerarkii Xamaas ay qaaday, uuna yiri waa mid aan marnaba gar loo helaynin. Waasoo isagu hadalka u dhigaya. Haddana weli waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Cohen, waxau leeyahay shaqada xafiidu ma ahan. Maxaa arrintan keenay? Waxaa laga yaabaa qaarkiin la socday barnaamijyada halkaan soo gelin inaad ogtihiin, balse aan idin xasuusiyo. Afar qodob oo waaweyn ayaa gundhigo ah ninkaan wuxuu ninkan kalarka ugu dhegan yahay. Kow, waxa uu xogayaha Qaramada Midoobay in badan ku celceliyey in ay tahay in la helo xabad joojin rasmi ah oo dhiigga daadanaya la joojiyo. Hadal asaga u gaara ma ahan, caalamka intiisa badan ayaa fikirkaas aaminsan marka laga reebo dhowr wadan oo Yurub ku yaala iyo Maraykanka. Kow, waxa uu yidhi xabad joojin waa in la sameeya. Laba, waxa uu yidhi dagaalkii ay qaadeen ururka Xamaas 7-dii bisha Oktoobar 2023-ka Waxa uu yidhi ma ahayn mid meel cidlo ah ka dhashay, waa suu asagu hadalka u dhigay. Waxa uu ka dhashay, buu yidhi, rajo la'aan iyo mustaqbal la'aan shacabka reer Falastiin 75 sano oo cadaalad darro iyo dhulkooda la dhacaya ay wajahayeen ayuu ka dhashay, ayuu yidhi. Hadalkaas horey xoghayaha Qaramo Midoobay oo horey u yidhi hadalkaas oo kale ma jiro, aad iyo aad hadal ugu dhiiraday ayuu ahaa, isla mar ahaantaana aad uga caraysiiyey Israa'iiliyiinta ilaa ay yidhaahdeen shaqada ha iska casilo. Qodobka saddexaad uu ka hadlay waxay ahayd Israa'iil inay ilaaliso shuruucda caalamiga ee adduunka u yaalla oo aysan jirin cid sharciga ka sarreysa. Sidaa mid lamidana wuxuu ku yidhi ururka Xamaas. Ugu dambayntiina waxa uu ahay hadalkii ugu weynaa ee ugu cuslaa ee Israa'iiliyiinta uu ku yidhi waxay ahayd Gaza waxa ay noqotay xabaalaha carruurta. Hadal weyn, culays leh oo caalamka oo dhan ay hadal hayeen ayuu ahaa. Gaza waxay noqotay markaas xabaalaha carruurta. Shantaa afartaa qodob ayaa ninkaa odaygaa lagu haystaa, umana eka waayahan inay kala tegayaan. Naa waxaan u gelaynaa Xamaas. Waa idin soo dhaweynayaa mar kale. Inta aanan Xamaas u gelinin iyo weliba oo ay noo soo socoto in go'aan laga gaaray wadajir ah iyo horumar iyo is-afgarasho in markaa maxaabiista la isweydaarsado 48-da saacadood soo socota ilaa iyo 72-da saacadood soo socotana aad arki doono in markaas la isweydaarsado. Haatan idinla hadlayo oo 10-kiiyo bar UK ah, 11-ka bish, 14-ka bisha 11aad oo hameen Talaadaha Arbacana soo gelayso, waxaa fadhiya golaha wasiirada ee dagaalka Israa'iil hogaaminaya, oo waxaa lagu wada hadlayaa sidii markaa la isku weydaarsan lahaa maxaabiista iyo sida ugu habboon. Khadar fadhi baa ka socda laftigeeda. Xamaas madaxa ayay iskula jiraan oo waa shirayaan. Meel walba waxaa ka socota sidii maxaabiista la isku weydaarsan lahaa. Si kastaba, saaxiib yaal, ahaatee qodobkaas, labada qodob ayaa noo soo socota iyo mid kale oo weheliye iyo ogolaada markaas hal daqiiqo oo xayeysiina inaan soo daayo, dabadeedna waa isku soo noqonaynaa. Bartiina ka dhaqaaqinina, sharaf iyo karaamaa leedihi.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahinta.
Hagaag daawadeel, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Isku soo noqod wanaagsan labaad aan idhaahdee, saaxiibayaal. Afhayeen sare oo u hadlay ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay inaysan weliba dagaalka si dhaba Xamaas aysan u gelinin, wax weynna ay soo wadaan, oo waxa Xamaas ay soo wada ayaa ka weyn ilaa iyo haatan, buu yidhi, waxa la arkay ee saaxada dagaalka ee marinka Gaza lagu arkay. Faanoolu fara kama qodna, ayuu ku leeyahay. Waa kuma ninkaanu? Ninkaanu waa Cusmaan Xamaada oo ah markaas ku sugan Labnaan, oo Labnaan ku sugan ayaa sidaas yiri. Waxa uuna intaa hadalkiisii ku daray in ciidamada Israa'iiliyiintu ay markaas guuldarro wajahayaan, isla mar ahaantaasna dowladda Israa'iil ay fashilantay. Waasuu asagoo hadalka u dhigaya. Waxa uu kaloo hadalkiisa ku daray, isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu sheegay 170-ka qof ee markaas xabaalwadareedka loo sameeyey ee isbitaalada Shife iyo agagaarkooda lagu aasay in ay ku tahay ceeb iyo fadeexad weyn beesha caalamku inay daawanayso in dadkii isbitaalka ku jiray ee dhintay la xabaali la'yahay, qof qof loo xabaali la'yahay oo xaqoodii la siin la'yahay, isla mar ahaantaasna lagu xabaalayo xabaal wadareed. Weli waxaanu ku jirnaa arrimaha Falastiiniyiinta. Palestinian Islamic Jihad groupka la yiraahdo, oo ayagu laftigoodu ah group hubaysan, Xamaasna ay isku fikir yihiin, 37 qof ayay soo qafaasheen oo Israa'iiliyiina ayay haystaan.
Ayaa waxay sheegeen heshiiska u dhexeeya Xamaas iyo weliba Israa'iil inaysan qeyb ka noqon dooninin, isla mar ahaantaana ay ka fiirsanayaan xilliga ay wada xaajood ka galayaan dadka ay hayaan. Xamaas laftigeeda ayaa ku kala qaybsan arrintaas ayaa la oran karaa ee guud ahaan, laakiin groupkan Islamic Jihad, Palestinian Islamic Jihad ayaa la yidhahdaa magacooda. Now, qodobka ugu weyn ee breaking newska ee markii horeba aan idiin sheegay ayaa waxa uu yahay in maxaabiista la isdhaafsan doono 48-da saac ilaa iyo 72-da saac, 2da maalmood ilaa 3da maalmood oo soo socota. Go'aana laga gaaray, haatanna laga shaqaynayo finalkii sidii loo soo gabagabayn lahaa ee markaas practically markaa laisku weydaarsan lahaa ayaa haatan dabka saaran oo laga shaqaynaya. Waxaa fadhi haatan uu ka socdaa magaalada Dooxa ayuu ka socdaa. Waxa kale oo fadhi ka socdaa Tel Aviv, oo markaas Tel Aviv iyo Jerusalemba waxaa ka socda fadhiyo Israa'iiliyiintu ay yeelanayaan oo markaa loogaga tashanayo sidii arrintan loo hirgelin lahaa. Breaking newska ah arrintan ayaa markii ugu horreysay waxaa sheegay shaksi u hadlay Israa'iil oo markaas mas-uul sare ah oo ABC Newska waraysi siiyey 15 daqiiqo ee lasoo dhaafay ee gudahooda ayuu waraysigaas bixiyey. Isla mar ahaantaasna intii horudhac ahayd oo aan arkay ayaan idinla wadaagay. Waxa uuna sheegay in guul laga gaaray iyo muwaafaqo in maxaabiista la isweydaarsado, isla mar ahaantaasna 2da maalmood ee soo socda ilaa iyo 3da maalmood oo soo socda markaas lagu kala baxayo. Ugu dambeyn Jimcaha in la isweydaarsan doono ayaa muuqata sida uu mas-uulkan uu leeyahay. Isla mar ahaantaasna Xamaas ay doonayso, sidaanu la soconno wararkeenii hore kula socoteen, inay doonayaan 5 maalmood oo xabad joojin ah, maxaabiistooda lasoo daayo iyo markaas xaaladda bini'aadanimo ka taagan marinka Gaza, hadday ahaan lahayd shidaalka, hadday ahaan lahayd raashinka, hadday ahaan lahayd biyaha, in markaa laga garaabo. Waxaa xusid mudan shacabka reer Falastiin ee barmageedada inay isbitaalada agtooda meydkooda ugu daadsanaa maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo markaa halkaas meydkooda uu markaas ku baraka beelay. Markaan dado weeyaan hadalka cid xabaashana la waayey. Haddaba arrintaanu waxa ay horseedaysaa wadahadalladii aan in badan halkan idinkaga soo gudbinay ee ka dhacay Dooxa, ka dhacay Masar, wadahadalladaas oo mas-uuliyiin fara badan oo madaxa CIA da iyo weliba kan sirdoonka Israa'iil Mossad uu ka qayb qaatay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ay ka qayb qaatay iyo amiirka weliba markii dambena Fataax Al Fataax Sisi iyo Sisi iyo ay ka wada hadleen amiirku. Maraykanka laftigiisa ayaa sidoo kale haatan waxa uu leeyahay dadka hostageka hawlna suga, waynu soo soconaaye. Wax weyn baa dabka saaran, isbeddel baana rajaynaya. Warkaas oo weli qeyliin ah intaas ayaanu idiin soo gudbinay. Dabcan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo iyo ogolaada. Mar kalena idinkaga mahad celiyo waqtigiina qaaliga iyo sida hagar la-aanta aad Brit Somaali TV ugu xirantihiin. La-aantiin abaar weyn.